Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa la wareegay deeq taakula ah oo ka timid bulshooyinka degan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ka kooban raashin iyo saanad ciidan, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka reer Hiiraan iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaana munaasabadda wareejintan oo ka qabsoontay deegaanka iyo Sooman oo ka mid ah furumaha hore deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab goojoog ka ah oo ku sugnaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Cismaan Ciise Nuur Tardhuleed, wasiirka hore ee wasaaradda amniga Galmudug oo horkacaya wafdigan, ayaa faahfaahiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, isagoona ballan qaaday in reer Galmudug maamul iyo shacab ay garab taagan yihiin dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku soconnaa wafdi ka yimid Galmudug, khaasatan Galgaduud, degmooyinka u sokeeya. Waxaan soo aadnay ama aan nimid deegaanka iyo Sooman ee aad halkan hawsha ka wadaan adiga iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah. Hawshaas ay ku jirtaan waan hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay, waana hawl Soomaaliyeed, waana hawl aan is leenahay waxaa lagu badbaadinayaa dalka, diinta iyo dadka. Niman sharwadayaalihii ummaddii Soomaaliyeed dhibaato badan u geysteen hadaf diineed oo ay dadkii marhababiyeen. Intaa kadib waxaan wadnay agab aan badnayn. Xaqiiqdii wuxuu inay badnaadaan inay yaraadaan macna kuma sameeyaan, waxaa macna sameeya qalbiga iyo inaad la damqato walaalka maalinta xaaladda adag ku jiro aad garab istaagto. Waxaan wadnay saddex gaari, mid waa shidaal, mid waa raashin, midna waa agabka la yidhahda darayga oo lagu talagalay ciidamadu inay isticmaalaan. Waxaan ugu talagalnay saayadaas yartaa inaan ku garab istaagno, ku dhiirigelinno ciidamada halkan dagaalka uga jira noocyadooda kala duwan. Dee halganka iyo qaybihii uu soo maray iyo qaybtii aan ku lahayna adaa sheegay, waa ku mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo gudoomiyey deeqdan ayaa uga mahad celiyey gurmadka walaalnimo ee reer Galmudug ay muujiyeen, asigoona ballan qaaday in marnaba aysan hilmaami doonin garab istaagga walaalnimo ay muujiyeen dadka reer Hiiraan iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab kana wada deegaano ka tirsan gobolka.
Magaalada Matabaan hadda dabcan waxaa la garanayaa reerka degan, Soomaaliya way taqaanaa. Waxay keeneen gurmad wejiyo dhowr nooc leh, dhowr nooc ah ayay hore u keentay degmadaas oo magaaladaas maamulkeeda iyo ganacsatadii iyo maxay kale laysku soo abaabulay. Maantana Guriceeloo ku xigta iyo Dhuusamareebo ku sii xigta ayaa gurmadkeedii, hadday yihiin mas-uuliyiinta halkaa ka soo jeetay iyo hadday yihiin reerkii halkaa deganaaba, gurmadkii kalena waa kanaa. Waxaa intaa dheer, maalintaan xabadda bilownay ilaa yoomul haada nagamay harin, dagaalkaa noogamay harin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidiinna iyo gurmadkiinna iyo hantida aad keenteenba. Waxay maanta iigu fadhisaa macno aanan qiyaasi karin, dareenkayga si aan u sheegay aanan garanayn ayay iigu fadhisaa. Oo adeerow, gobollo badan baa deris nala ah. Haddii gobol la yidhaahdo, haddii reer la yidhaahdana, reero badanaa deris nala ah. Maxay kuwani ugu laba celinayaan, ugu saddex celinayaan, kuwa kalena mar looga leeyahay, hal mar looga leeyahay? Su-aashaas isweydiinay rabtaa, yaa in maskaxda dib loogu celiyay rabtaa su-aashaas. Inay dagaalka wax ka galaan, inay gurmad fidiyaan, inay mar kale eeg. Waxaa la yidhaahdaa waxa u qaalisan dunida waa naf iyo maal oo saa isugu xiga, oo labadiiba miyaa nalaga reebtay? Warniyow, deynka haddaan gudi weyno waa xasuusnaanaynaa markaan ugu yaraano, haddaan deyntaa soo celin weyno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa gurmadka aad noo soo fidiseen. Mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Xumaa, Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.